Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal kamaldaariga iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaan soo qaadan doonaa nimankii Liverpool ahaa oo ku jira maalinta aan ooyey albaabkii xira iyo Maxamed Saalax oo hadal dheer ku hadlay. War miyuu hanjabay oo uu kooxda ka tegayaa? Waxaan u eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Manchester oo xalay soo gudubtay iyo wararka ku aadan Real Madrid iyo Tottenham oo ciyaar weyn la ciyaaraya Manchester arrinka Harry Kane dartiid iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, Maxamed nagu turo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxaabta ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal, ciyaaraha iyo waxyaabaha waaweyn maalinku ayaanu qax ka siin doonaayo. Maanta shuqulgaalku waxay ku shaahayaan, ku sheekaysanayaan arrinka Liverpool. Xalay Liverpool waxaa loo diray Europa League, khamiislee loo diray. Waxay xalay doonayeen oo rajeynayeen inay arkaan Manchester oo guuldare kasoo gaaraysa kooxda Chelsea. Ya Chelsea ma awlaad la saaran karaa? Chelsea ma awlaad la saaran karaa? Ya Ilaahay anaga cafiyo haddaan marnana Chelsea Man City wax ka celin karta, horyaal ka hor istaagi kartaan dhahnay xataa caafiya. Saas bay warka maraya. Yani nimankan ayaa waxa nar ku isriiri xataa armay nimankan Arsenal nimanka u celi karaan. Ya nimankan niman walaad la saaran kara. Marka Liverpool nimankan baa xalay khamiisle usii fududeeyey. Waxay is lahaayeen nimankan baa nimankan yaacayda ka dhigi doona. Nimankii xalay Europa League baa loo diray, xagga dambe Arbaco iyo Talaado ma joogayaano, Khamiistay warwareegayaan. Ya Maxamed Saalax ciyaartu Chelsea markay dhamaatay kadib iyo Liverpool iyo maxaa dhahday United oo Manchester ay 4-1 ku dhufatay kooxda Chelsea galab galab, ayaa waxa uu boggiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Runtii aad baan caawa u burbursanahay, u dhaawacanahay." Micnaha ya wuxuu leeyahay tanu cudurdaar ma laha buri jamaahiirtaynow iyo inaan sanadkan Champions League weyni wax cudurdaar uma hayna, laakiin wax walboo loo baahnaa oo dagaala waan samayn bur xagga dambe si aan Champions League ugu soo bixi lahayn, waanu ku guuldaraysanay buu leeyahay runtii Maxamed Saalax. Ya waa markii ugu horreysay Liverpool lagu arkayo in ayan Champions League kasoo qayb galayn tan iyo 2017-dii. Jamaahiirta Liverpool oo Maxamed Saalax usoo jawaab waxay leeyihin mar walba boqorkeeni waan ku jecelnahay bay leeyihin runtii. Ya laakiin marka dambe xagga dambe usoo bixi doonaa. Laakiin Liverpool markii ugu dambeysay oo Europa League ciyaartay waxa ay ahayd 2015-tii, 16-dii, markaasna finalku Sevilla baa ka qaaday oo marka Liverpool xalay anooyi bay ku jireen daacadii. Ya weliba seasonku markuu bilaabanay Liverpool waxay dooneysay afar ley kooba, intay zero koob baxeen ayay xataa hadda habeenka Khamiista ciyaarayaan Europa League, Khamiisley noqonayaan. Chelsea baa kusoo hartay. Chelsea sanad ciyaareedka maba iska celin karin kooxaha waaweynka, iska daa ilmaha yariska ku weerarsanayaan. Chelsea koox weyn ba tabar uma hayaanba. Big Sixku inay Chelsea ciyaar iska dhahdo waxay tabar u haysa malaha. Seasonkan ka waran Chelsea haddaan ku dhaho xilli ciyaareedku waa dhammaanoo, macnaha hal koox oo weyn oo Chelsea sanadkan lix, yani lixda sare loo yaqaano oo Chelsea hal dhibic ka qaadatay maya ay ka badisay ma jirto. Ka war ya qofka bini aadamka xataa maruu naf isgeliyaa, qofka bini aadamka xataa maruu rageeyaa, uu dhiig isgeliyaa. Waa dadka aan laga filin karo hal habeen. Waa Chelsea ma la dhahay xilli ciyaareedkan hashac ma la dhahay ka war? War nimankii way isrageeyeen lama dhahay ka war? Ya war ilmaha yariiska xataa ma marka qaar waa dagaalamaan, ma marka qaarna guulo filaan bay gaaraan. War waxaan toosaynin bal ka war seasonkan. Ilaahu naga dhamay ka taagan tahay seasonkan marba horta saali nooga dhamay kan xagga dambe soo yani soo taabashaysanay ka taagan tahay. Bal firi xilciyaareedka Chelsea markay ciyaartay lixda sare, laba jeer Arsenal ciyaartay, labada jeer waa laga badiyey. Laba jeer Manchester la ciyaartay, labada jeer waa laga badiyey. Man United laba jeer la ciyaartay, hal bareejo, halna waa laga badiyey. Tottenham laba jeer la ciyaartay, halna waa laga badiyey, hal bareejo. Liverpool bay laba bareejo laga xilli ciyaareedkan runtii kulankaas ya unbaa ah meeshay ka qaateen labadii ciyaarood laba dhibcood, laakiin inta kale laba laba, inta laba kooxna way ka qaateen labada ciyaarood, waa Arsenal iyo Man City. Laba koox oo kalena marmar guulay ka qaateen, waa Tottenham United, marna bareejo la galeen. Oo marka Chelsea ya alla maxay sanadku wuxumaa uu yahay ay arkayaan. Waxaana seasonkan la garaacay guuldaradii xalay ka dhigneed in seasonkan la garaacay 22 jeer tartamada oo dhan. Waa markii ugu xumayd Chelsea season intaa jeer guuldaray gaarayso tan iyo 1978-dii iyo 79-kii. Weliba Lampard ninkii la rabto waa zero. Chelsea hadda tababar ugu noqdayba hal jeer unbuu adkaaday. Weliba 40-kii jeer ugu dambeeyay Premier League macalin ahaana gabi ahaantiina laba jeer buu adkaaday. Kanuu tababaro uma qalminba Frank, inkastuu legend Chelsea ahaayo ninka ugu goolasha tiimku yahay, tababarnimada ninkan umaan helin. Weliba ugu yaraan xalay way baroonaayeenba haddayba hal gool dhaliyeen oo ay hal gool dheer yihiinba Haaland. Haaland xagagu wuxuu dhaliyay 36 gool iyo isagii Chelsea gool ay ahaayeen, laakiin goolka xal dhaliyeen ba waxaa ka dhigan 7 gool ay dhaliyeen. Laakiin Chelsea la yidhahdaa hadduu Haaland kulka socdo gool dhaliyo, ya hadduu laba dhaliyo xataa Chelsea ma soo qaban karto. Ee Chelsea oo team dhan ah xataa laba gool ma laga sugaya xataa. Marka waxaa laga yaabaa isaga inuu ku dhamaadaba iyagoo isku goola hadduu Haaland kulka socdo gool dhaliyo, nimankan inay gool dhaliyaan horta wax adag ahba. Ya marka taa waa taa still goolkiisa sugaya ninkii Mudrigi ahaa, waa ninkii lagu soo qarash beelay. Ya Felixna xalay inuu gool ka dhaliyo waxay ka dhigan tahay sorry saaxiib yaal, waxa weeyaan.
Maraan xal idin lahaa Manchester dhowr ciyaarood isku xiriirisay tan iyo tobankii inaan yacni gool laga dhalin ya homekeeda. Waxa weeyaan xalay Felix gool ku dhaliyay wuxuu ka dhignaa in Manchester lasoo afjaray 11 saacadood iyo ka badan oo aan gool laga dhalin Premier League. Ya marka xalay waxaan diri baryaha cidda gool loogama dhalin gurigooda, goolkaas waa kii xal laga dhalin, ma ogtahay? Qoraalka baan haystay, yani ciyaarta kahor intuun Felix dhalin baan hayay runtii, o binaadan aan waga hoos baxday maradii celiya. Calaa ayi xaal, waxa uu leeyahay laakiin Gary Neville, war sababteeba ilaa hadda Chelsea Felix ayan sidaas ugu wada qaadanin? Ninkan wuxuu ugu yimaaday kooxda Chelsea heshiis ama ah oo aanu ku jirin gadasho. Marka Chelsea way ka cagajidaysa in ninkan toos u wada gataan, waxay rabaan amaah kalena kusii qaataan. Iminka wuxuu ku laabanaya Portugiiska kooxda Atletico Madrid. Waxay leeyihiin war waay buu leeyahay ninkan saan u halista badan ee cajiibka ah ee xirfadda cajiibka leh goolka fantastic dhaliyay, sababta Chelsea u qaada laada maxay tahay ya oo ay ninkan heshiiskan yani ula wareegeen si toosa? Cala ayi xaal, ninkan ayaa xal dhaliyay goolkiisii afaraad ee Chelsea. Waxa weeyaan Felixka magaciisa weyn iyo goolisku mid ma ahan. Kii afraad buu xal dhaliyay, laakiin waxaa leeyahay waryaanu ninkan idinka baxsan wax kaloo zeerayaal lacag kusoo beeshaane, ninkan idinka baxsan. Cala ayi xaal, booska Champions League waa ka laba Manchester ya Arsenal oo lagu daray Newcastle baa xagga dambe Ingiriiska Champions League ugu soo qayb galaya kadib markii Liverpool la waayay. Ogowna Ten Hag markuu xalay usoo baxay Champions League wuxuu yidhi kooxdan booskeedii hadda kusoo laabatay maqaamkeedii, yacni Manchester United Champions League bay leedahay, Europa League ma laha buu leeyahay runtii, booskaanay leedahay Manchester buu leeyahay runtii. Waa ninka seasonkiisa ugu horreeyay dadaal runtii, League Cup kooxda u qaaday, afar sarana ku dhameeyay, iminkuna FA Cup finalkiisa ciyaaray. Marka ninka Ten Hag la yiraahdo waa sanadkiisa ugu horreeyay kooxda Manchester shaqo fiican buu ka qabtay. Ninkan yuulka ah Manchester waa toosiyey. Waa tan idin dhihi jir war sacbadashta macalin timale waad ku daasheen, waar macalin xiiran keena, waa kaas macalin xiiran wuxuu idin qabanayo. Ogaada Manchester waa xataa unbeaten gurigoodu 28-kii ciyaar lasoo dhaafay, 24 bay ku badiyeen, afar bareejo, 63 ay ku dhaliyeen, 15 baa looga dhaliyay, shan qodob 16 bay ku laashtay. Marka tiyaatarka riyada wuxuu kusoo laabtay meeshii cabsi cabsi lahayd. Laakiin dhaawacyada Manchester maruu ka hadlay Ten Hag xalay markay ciyaartu dhamaatay, ninka Antonio xal waxaa la arkay bareel lagu qaadayo xilli finalkii FA Cup-kana ay la ciyaarayaan 3da bisha June Manchester City, ayuu tababaru sheegay dhaawaca soo gaaray wuri ninka la yihahdo Antony ma sahlan yiri, waa seriouskaas warkiis waa warweyn weeyaan, wixii kasoo kor waan arki doonaa. Xitaa Luke Shaw ayaa ah nin kale oo yacni Manchester ay arkayso in waxay soo gaareen, waxaanay rajeynayaan inuu ciyaarta imaan karo 3da June ay la ciyaarayaan nimanka Manchester City. Marka dhaawaca Antony wuxuu ku tira mid halis badan ya xilli Jamie Floyd Hasselbaink, laacibka kooxda hore Chelsea usoo ciyaari jiray, uu Pochettino kula taliyay oo Chelsea loo dhiibi doono inuu tiimkan zeerayaasha kala yareeyo. Waa tira badan, waxna ma qabanayaan buri. Markaad imaanayso waxaa lagaa rabaa si geesinima ciyaartooygan wax matarayaasha mushaaraadka badan qaadanaya wixii ku anfacay inaad reebato, inta kalena kooxda ka saar buu leeyahay Floyd Hasselbaink, ninka kooxda loo dhiibi doono ee Mauricio Pochettino. Xitaa Oscar oo laacibka hore kooxda Chelsea wuxuu leeyahay ya Mauricio Pochettino oo noqon kara macallin kooxda Chelsea wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay macallin ku habboon guulaheediina soo celinaya, waxaanu u soo celin karaa, wuxuuna sidoo kale qabaa inay ahaan lahayd riyo urumoodo inuu Chelsea ku laaban lahaa 7 sano kadib markuu ka lacag doonto indha Yurtu iska aada moogtahay. Ya waqtigiisii kooxda Chelsea 200 ciyaar buu ciyaaray, wuxuu kasoo mid ahaa 5 sano intii udhexeysay 12-dii 17-dii, isagoo kooxda marka uu dhaliyay 38 gool, 36 uu caawiyey. Ya laakiin wuxuu leeyahay arjeclaan lahaa inaan blue ku laabto, macquul ma ahan. Ya waan waxaan suurtagal ahayn Oscar hadda soo laaban karo oo in Chelsea yani ay qaabili doonto ninkaayo taa wata. Midda kale, ninkii halan ahaa xalay waa loogu cimaamaday xafladii ka dhacday London. Waxaa farta laga saaray abaalmarintii maalinadu ku guuleystay oo ah abaalmarinta xidiga sanadka ee qoraayaasha England, wuxuuna ku qaaday baaxadii farqi ee dhibceed ugu badneed ama codad buu ku qaaday. Ya waa ninka dhaliyay 52 gool. Wuxuu yidhi maanu filay buuri seasonkii ugu horeeyay inaan saan u shuqulay doono. Waa ninka dhali ninka hayo 52 gool markuu ciyaaray 51 ciyaarood. Ar wuxuu mashiin yahay, 51 waa la ciyaar uu yiri, 52 la dhaliyay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay ninka kan, wuxuu leeyahay seasonkan waxaan rajeynaya wuri inaan labada koob inoo harsan inaan ku guuleysano. Way fiicanta uu leeyahay inaan anagu nahay kooxda ugu cadcad buuri loo saadan lahay finalka. Wuxuu yidhi habeenkaas waa inaan soo bandhignaa wuri, macnaha ciyaarteena ku dhisan weerarka iyo kubaddeena ugu fiican buuri si aan ugu guuleysano, labadaba inaan isku qaada baan rajeynaya wuri runtii iyo labada final inoo harsan. Ninka kan ayaa isu diyaarinaya 10-ka bisha June in uu ka dhigo kuwanu kuwii ugu horreeyay Ingiriis ee sameeya in saddexley koob laisku qaado tan iyo sagaal sagaalkii oo ay sameysay kooxda Manchester United. Midda kale, war weyn baa jira oo ku aadan arrinka Harry Kane. Ya ciyaar maskaxeed ay u degayaan Manchester, waxaa u degaya Tottenham iyo Real Madrid. Xalay markay ciyaarta ay dhamaatay Manchester, Jamie Redknapp oo falanqeynaya ciyaarta wuxuu yidhi Harry Kane waa inuu isaga tagay wuri Tottenham.
Waxaa la joogay xilligii kabtanka England uu bush garayn lahaa ku biirida kooxda Manchester United. Hadda kooxda keliya ku beeri karo kadib markuu heshiiskiisa hore Manchester burburay uu ugu beeri lahaa Manchester weyn ku nimankan si aadka uu ninka u doonaya ya. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxa uu qalmay intaan wax dhaama, yacni 15 sano ninkan kuma kooxdiisa kuma guuleysan wax koob oo League Cup ugu dambeeyay. War intaa in ka badan buu qalmaa uu Harry Kane. Waa inuu sanadkan bush gareeyo uu leeyahay inuu tiimka ka baxo, Manchesterna xaggeedu qabto oo hadda soo caafimaadaysa. Hadday isqabsadaan ninkan wax la'aanta haysata iyo nimankan wax la'aanta haysata, waa wada shuqulayn karaan. Ogow Kane heshiiskiisa kooxda Manchester, heshiiskiisa Tottenham sanadkan baa ka harsan. Haddaanu cusboonaysin, mana cusboonaysin doona, xagga dambe free buu ka baxaya. Marka waxaa leeyahay war hooy, waxaad u baahan tahay baa inaad halkaa qabato. Waxa uu ninkan kooxda ka yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda, waa ninka dhaliyay 278 gool. Xataa Premier League wuxuu haystaa 211 gool. Premier League waa ninka labaad ugu goolasha badan kadib ninka la yidhaahdo Alan Shearer. Ya marka Harry Kane maalin xataa guuldaro markii kasoo gaar tiimkiisa kooxda Brentford saddex looga badiyay, wuxuu yidhi kooxdan waxay u baahan tahay wuri ya isbeddel badan bay u baahan tahay wuri si ay u noqoto koox guuleysanaysa, koox ku guuleysanaysa. War Jose Mourinho oo xal yiri aniga intaan koox soo tababaray, kooxda aan xiriir la lahayn ee aan jecel u hayn Tottenham waan wuri macnaa Tottenham weeyaan buri macnaa. Hadda ogow Jose Mourinho team walba oo ugu yaraan uu soo maamulay ugu yaraan 50 ciyaarood koo u qaadi jiray. War tiimka keliya ee habaarka qaba tiimkan waa Mourinho. Tiim hadduu gacanta ku dhigo ugu yaraan 50 ciyaar hadduu maamulo waa u qaadayay nimanka la yihahdo nimanka koob. Laakiin nimankan waxay ahaayeen nimanka keliya ee aynu dhici midda. Bal fiiri Chelsea oo kale, Porto oo kale, Inter oo kale, Real oo kale, United oo kale, Rome oo kale, kooxahaas oo dhan waxa weeyaan ugu yaraan 50 ciyaar ka badan hadduu maamulo koob u qaadayay, ugu yaraan 50 le ka soo qabo runtii ya. Laakiin nimanka niman habaar qabo, 15 sana koob la qaaday. Marka Harry waxaa le meeshan isaga car. Haddaba fiiri Chelsea oo kale markuu maamulo ugu yaraan 301 ciyaarood sideed koob u qaaday. Porto kale 120 markuu maamulay sideed lix u qaaday. 108 u maamulay Inter shan u qaaday. Ya 108 uu maamulay Real Madrid saddex u qaaday. 144 maamulay Madrid saddex u qaaday. 107 maamulay Roma hal u qaaday. 86 u maamulay Spurs waxba umaan u qaadin. Marka nimanku waxa weeyaan niman iyaga mataqaanaa balaayo ah, cuqubay qabaan ya oo waa in xoolo loo qalaa, waa niman habaaran runtii. Marka kolley marka waxaa leeyahay Kino waa inaad meesha ka baxstaa. Saacad ugu waxaa soo baxay war sheegaya in Madrid ay diyaar u tahay Eden Hazard plus lacag inay ku qaataan Harry Kane. Waana ninka seasonkan la tartamaya Haaland la arkay keliya ee dhaliyay 28 gool. Sarjirka marka inuu Premier League ka taga iyo Tottenham doonayaan. Tottenham ma doonayaan in ninkan ay ku dhex iibiyaan Premier League oo kooxaha ay la tartamaan ay siiyaan ma doonayaan. Marka waxay doorbidayaan inay ka iibiyaan dibadda oo kooxo kale gacanta u geliyaan. Marka waxay Madrid usoo bandhigeen baa leeyahay oo Tottenham ayaa waxay dhehaysaaba Madrid ya war Harry Kane ka idin siinaynaa intuu Ingiriis ku dhex bixi lahaa. Marka iyagu hadda ka hor Modric xaggaasay siiyeen, Bale xaggaasay siiyeen, ma rabaan ciyaartooykooda ah inuu ku dhex baxo England. Waa cadow, waa cadow, waa kuwaan yacni wax la shansada ma ah inay ciyaartooy ku siiyaan habarteedii ka tahay. Marka hadda Manchester way og tahay nimankan in ninkan ku adkayn doonaan, waana sababta Manchester hadda ma goor raba usii bilaabi doonto wadalada Harry Kane. Hadday nasiib u leeyahay, haddii u qabato waa kaa la siinayaa, haddii kale iminka waxay warku soo baxayan sheegayaanba in Harry Kane loo bandhigay Real Madrid oo la Real Madrid ay Harry Kane baan idin siinaynaa inta Manchester la sii lahaa halaas laga maro micnaha. Waxayna rabaan heshiiska inay ku daraan Madrid. Waxay rabaan marka haddii ay Harry Kane qaadanayaan in nimankan Eden isku siiyaan ay lacag bay rabaan runtii. Marka qorshe weyn baa socdo, Madrid iyo Tottenham u degayaan nimankan Manchester ah oo Harry Kane ay ku waayi karaan. Manchester ma laga iibinay ninkan maadaama ay koox iyagu la xifaalooda ay tahay. Marka ninkan ma rabo in lagu dhex dayo Ingiriis dhexdiisa, in isagu iyagoo ka hor imaanaya dibadday doorbidayaan. Real Madrid sidoo kale ilaa hadda wuxuu ku dhowdaa wareegida Jude Bellingham, nin kaloo Ingiriis ba xagga qaban kara. Waxaa la leeyahay weli wax heshiis la kala seexda ma jirto. Madrid waxay sugaysaa keliya todobaadkan in ay Dortmund ku guuleysato horyaalka ama ayna ku guuleysan horyaalka todobaad sugayaan, kadib bay arkooda yacni ku dhawaaqayaan. Horeba heshiiskan loo gaaray bishii Abriil oo Jude iyo Madrid u gaareen. Saacad gudub waxaa la sheegayay Brahim Diaz inuu diidan yahay inuu heshiiska qayb ka noqdo, oo ah in Madrid ay Borussia siiso Brahim Diaz iyo lacag si ay Jude gacanta ugu dhigaan. Marka laakiin wax walba hadda waa gabagabo. Lignu shid baa soo wajahaya kolley. Iminku waxaa leeyahay xagga dambe La Liga waxaa laga baqayaa inaan loo isticmaali doonin waxa loo yaqaano goal technology, ya goal line technology-ga, lineka technology-ga ah ee kubadda markay xariiqintu dhaafto sheegaya, saacadda sheegaysa, inaan xagga dambe loo isticmaali doonin baa la sheegaya, sabab ku aadan in Ligo aysan iska bixin lacag 3 milyan oo lagu leeyahay runtii, oo ah lacagtii ya Lagu ballamay inay iska bixiyaan. Marka nimanku xagga dambe waxa ya inay Varis haystaan mooyaane goal technology ma heli doonaan baa lay runtii haddii aan lacag iska bixin. Marka La Liga ayaantan waa soo darsanaya. Xalina waxaa la arkayay Valencia laacibkeeda Mukhtaar Diakhaby ayaa diiday inuu istaago, ama ciyaartooyga Valencia ka tirsanaa inuu istaago boorkii looga soo horjeeday fuquuqa. Ilaa maalin taageerayaasha Valencia waxay sameeyeen fuquuq bay ku sameeyeen Vinicius Junior ya, taabaa keentay marka runtii in kooxdii la ganaaxo. Marka xalay waaweyn waxay iska dhigayeen dad fiican iska dhigayeen, boor ay soo qaateen, leeyihiin fuquuq kubadda cagta waa ka baxsan yahay camal ay soo qaateen. Laakiin ciyaartooy madow oo kamid ah iyagu waa diiday inuu boorkaas dadka istaagsan inuu qayb ka ag istaago boorkaayo ragga taageersan uu kamid noqdo, sababtoo Diakhaby wuxuu ka caraysan yahay isaga xataa sidaan oo kale ayaa midabkiisa loogu soocay cayaartii Gadis oo midabkiisa lagu caayay La Liga 2001-gii, wax talaabna lama qaadin beriga. Maanta Vinicius Junior la caayay, adduunka kacay ila Madrid u ciyaaraa miyaan macnaa ninkan yaa u maqan. Ninkan wuxuu leeyahay iga daay marka ani 2001 saasaa lay bahdilay, hadda marka boor maxaan ka ag istaagi leeyahay macnaha. Ninkan berigiisi league wax talaab kamaanu qaadan, iminkuna fiiri tallaabaa laga qaaday, kooxdii la ganaax Valencia, Rossi la siiyay, finish baa laga soo celiyey, waa kaa loo heliyey. Wiilka wuxuu leeyahay macnaha jaabi jaabi maan ahay, macnaha boorka maba isaga boorkiina cunay iga tuuri, macnaha waa ka hortagayay. Cala ay xaal, Napoli waa kay 33 sano kadib horyaal ku guuleysatay, laakiin waxay risk ugu jirtaa sanadkan inay waayaan Luciano Spalletti, macalinka baxda kooxda ka baxaya, Victor Osimhen iyo Kim Min-jae, rag badan baa tiimka ka baxaya, xilli warku ay sidoo kale leeyihiin Xabi Alonso inuu doonayo yarka Barcelona iska leedahay oo khatarta badan amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta Osasuna ee Cabdiwalin Cajiibo, kaasba inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.